Munaasabadan qaaliga ah ee xisbigu soo abaabulay, taasoo aan uga jeedno inaynu dhiiri gelinno isla markaana soo dhoweyno saaxiibbadeen oo muddo wiiga sifo sharci darraa ugu xidhnaa xarunta sirdoonka iyo xarunta CID-da, innagoo ka kooban dhammaan warbaahinta qaybaheeda kala duwan, hoggaanka sare ee xisbiga, xogayaasha xisbiga iyo guuladoo isna marti maanta inoogu waa munaasabaddan. Markaa waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, soo dhowaada mar labaad. Waxaan rajaynayaa inaad firfircooni iyo speed sigisa unaa ka qaadi doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo xariggaa. Dhacdadan horta xariggu maaha markii koowaad ee uu bilaabmo. Tan iyo intii Somaliland ay soo aasaasantay wuu jiraa xariggu. Sababta keenaysaana waxa weeye, waxaad doonaysaa inaad bulshada Somaliland usoo bandhigto run. Runtana ma jecla mas-uuliyiinta markaa xilka haystaa, in run la sheego ma jecla. Xadhiggu wuu jirayaa, waanu jiri doonaa, weligiina wuu jiraya. Laakiinse waxyaabaha aadka looga naxo waxaa ka mid ah dhacday nagu cusub oo intii Somaliland aanay jirin, intii Somaliland jirtay aan dhicin ayaa doorkan dhacday, in 17 suxufi hal mar tiro wadara lagu xareeyo, la xidho. Arrintaasaa arrin inagu cusuba. Insha Allaahu waynu isgarabsan doonaa wixii xaqa ee sharciga. Somaliland oo dhan way ka soo hor jeedaa, mana ogolin. Waxyaabaha haddaan mishangareeyo aadkaan maaragtay, horta innaga maanta wax markhaati noogu filan, shalayna waan sheegaye, institution ama dowladda hay'ad ka mida ayaa caddaysayba in xukuumaddu ay sharcigii ka tallaabsatay iyo dastuurkii toona aanay ixtiraamayn. Marka innagaa laynaga rabaa inaynu xayndaabkii ku soo celinno xukuumadda oo nidhaahno waar ka daaya. Aniga warwarka ugu weyn ama xisbi ahaan warwarka ugu weynanahaye wuxuu ahaa weriyaha la xidhay maantaba waa kaa xorriyaddiisa hayso, uu joogaa, xorriyaddiisaa laga qaaday iyo jirdilkaa loo geystay mooyaane, dhibka ugu weyne cidda ku dhacda waa sumcadda qaranka weeye. Sumcadda qaranka, qarankan waxa weeye Geeska Afrika waxaynu kaga mudhnay iyo Afrikaba waxa weeye waa xorriyatul qowlka oo dastuurkeennu madax bannaani buuxda uu siiyey iyo xeerar kale ee dalkaba. Taasunbaa dhib inagu haysay. Xukuumadda waxaanu leenahay, iyaduba waa ta tiraahdaa nagula midooba arrinkaasoo arrin qaran weeye. Xukuumadda waxaan leenahay arrinkan waa arrin qaran, in sumcadda qaranka la ilaaliyaa arrin qaran weeye ee ka daaya baanu leenahay oo sharciga ilaaliya. Qofku maaha macsuum, dembi buu geli karaa, laakiin xeerarkeennu waxay dhigeen hab loo maro, procedure loo maraa bay dhigeen, procedureka ha loo maro. Laakiinse inaad gacmaha ku wada qaadataan sharciga dee maaha. Waxyaabahan xusaya waxaa ka mid ah sharci darrada ah in qofka privacygiisa, mobilkiisa, waxyaabaha imika ay inala wadaageen inamadu waxaa ka mid ah privacyga, qofka privacygiisa ama waxyaabaha xogtiisa gaarka ee shakhsiga ah. Mobilkaygan matalan dee qofna uma dhiibayo, anaa xaq u leh. Waxaa laygaga qaadi karaa sifo sharciya, amar garsoore oo faahfaahsan ayuunbaa laygaga qaadi karaa sida dee shuruucdeenu dhigayaan. Laakiinse inuu yidhaa qasab ku fur ama la jabsadaba dee dembi baa ka dhalanaya. Marka arrimaha waxaan leeyahay xukuumaddu ha ku soo noqoto xayndaabkii sharciga. Xisbi ahaan aad baanu arrintaa idinku berber taagnay ilaa maalintii laydi xidhay. Maxkamadda xisbiga keliya joogay baanu ahayn maxkamadda ee idinla dareenka ahaa, annagoo hoggaankii xisbiga oo dhan ku joognay maxkamadda. Guddoomiyahana arrintaa nagu dhiiri gelinayey ilaa maalintii laydi xidhay. Guddoomiyuhu ilaa habeenkaa caawaa arrintiina kama fadhiisan, waa ka shaqaynayey. Xisbigu saddex jeer buu ka hadlay intii aa xidhnaydeen. Saddex jeer buu xisbigu ka hadlay, shalay iyo daraad iyo maalintii laydi xidhaba uu ka hadlay. Sidaasaanu annagu xisbi ahaan u taageersanay in xorriyaddu ama sharcigaba In maaragtay uu madax bannaanaado oo aan maaragtay qof shakhsi oo wax laga sheegay ku colaadsanaya inaanu gacmaha sharciga ku qaadan. Taasaa inoo wada dana xukuumad iyo xisbiyo iyo saxaafadba inaynu sharciga wada ilaalino oo qof waliba sharciga intuu ka siiyey ama roolku ku leeyahay uun inuu qaato. Mar labaad hadalka waan idinku dheereeyey, mar saddexaadba waxaan idin leeyahay welcome back, soo dhowaada. Waan rajaynayaa inaa maaragtay halkii iyo meel ka fogba aa maaragtay shaqada qaban jirteena qaranka u hayseen aa maaragtay keenaysaan. Waxaa kaloon caddaynaya in qaar badan oo xil haya oo xukuumaddeenna ka mid a ay idinku ka muwaadinsantihiin oo dalka ka jeceshiin. Rag badan oo maanta iska dhigaya inay dalka jecel yihiin ayaan aaminsanaya inay idinku ka jeceshihiin oo ay ilaalisaan wixii qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo etigiska saxaafaddaba. Markaa waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
0 8 4 gees ama *202 4 gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaad.